Waa 18-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay duqaymo culus ku qaadaan koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo halkaasi inay ka dhaceen khasaare xoog leh. Dhinaca kale, ururka hubaysan ee Xisballah ayaa ku dhawaaqay inay ka hortagayaan weerarada Israa'iil ay ku soo qaadayaan deegaankaasi oo lagu soo warramayo ururka inuu aada uga xoog badan yahay. Dowladda Beirut ayaa ilaa iyo hadda aan wax jawaaba ka bixin duqaymaha adag ee lagu hayo waddankeeda oo khasaare ay ka soo gaarayaan muwaadiniinta. Dhinaca kale, dalka Maraykanka ayaa ka fakeraya inuu dib ugu laabto saldhigga ciidamada cirka ee uu ku lahaa gudaha waddanka Afghanistan, isagoo ku tilmaamay Madaxweyne Trump arrintan inay uga gol leeyihiin siday ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada militari ee waddanka Shiinaha, maadaama dalkaasi uu si weyn ugu dhow yahay dowladda Beijing. Trump waxa uu dhinaca kale eedeyn u jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, waxaana uu ku tilmaamay nin aan si fiican ula socon danaha Maraykanka, isagoo ku eedeeya ka bixitaankii waddanka Afghanistan. Dowladda Daalibaaniyiinta ayaa sidoo kale si deg dega uga jawaabay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana ay ku tilmaameen hadalka Trump inay tahay riyo maalmeed aan la aqbali karin, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Taalibaan oo waraysi siiyey telefishinka Al-Jazeera. Golaha Iskaashiga Khaliijkana waxa ay si deg dega u hirgelinayaan qalabka digniinta iyo weliba gantaalaha ka hortaga gantaalaha loo yaqaana balastiga ee dhulka la dhigo, waxaana ay ku tilmaameen tani inay uga gol leeyihiin in kor loo qaado iskaashiga wadamada Khaliijka si looga hortago weerarada sii fidaya ee Israa'il. Carabta ayaa hadda u muuqanaya inay u jihaysanayaan dhinaca awoodda iyo tababarka ciidamadooda, iyadoo dhinaca kalena la wadaagi doono xogaha la xiriira sirdoonka ee ku saabsan waxyaabaha khatarta gelin kara madax bannaanida waddamadaasi. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka, innagoo ku falanqayn doona wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka Barrow Show qaybta taxliilinta wararka adduunkana waad daawanaysaane, soo dhawaada akhyaaray.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay weerar xoog leh ku qaadeen koonfurta waddanka Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta Lubnaan oo halkaasi lagu arkay inay howlgallo ka bilaabi karaan. Dowladda ayaa ku dhawaaqday in duqaymaha waddankeeda ku socda waa Lubnaan inay tahay mid ayaan darro ah, caalamkana uu ku eeganayo, aan Israa'iil ilaa iyo hadda wax laga qaban karin. Israa'iil ayaa weerarkan qaadaysa iyadoo dhowaan magaalada Dooxa lagu soo gabagabeeyay shirkii aan caadiga ahayn ee waddamada Islaamka iyo Carabtu ay ku lahaayeen magaalada Dooxa, loogana gelgelanayay weerarkii lagu qaaday magaaladaasi 9-ka bisha Sebtembar oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee Israa'iil. Ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa Khamiista weerar ku qaaday dhinaca cirka oo ballaaran, waxa ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo koonfurta Lubnaana, saacado kooban kadib markii shacabka ku nool saddex tuulo ay ku wargeliyeen amaro deg dega oo ku saabsan inay ka baxaan guryahooda oo ay duqaymo ka samayn doonaan. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada Israa'iil ayaa lagu yidhi in la beegsanayo bartilmaameedyada ciidanku ay leeyihiin kooxda Xisballah, weeraradana ay si gaar ah u saameyn doonaan tuulooyin saddex ah oo ku yaala koonfurta, halkaasi oo warfidiyeenka maxalliga ahi ay sheegeen in ay bilaabatay daadguraynta shacabka wax yar kadib markii uu soo baxay qoraalkaasi. Israa'iil ayaa ku dooday in tallaabadan ay tahay jawaab ka dhana waxay ugu yeertay iskudayga kooxdu waa Xisballaahi uu dib uu dhisayo awooddiisa ciidanka ee gobolka. Ciidanka ayaa ku adkaystay in dadka rayidka ah ay si deg dega uga guuraan dhismayaasha lagu calaamadeeyey qariidadaha ay soo saareen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa cambaareeyay weerarka waddankiisa lagu qaaday, isagoo ku baaqay beesha caalamka, gaar ahaan dalalka saxiixay heshiiska joojinta dagaalka, inay cadaadis xooggan ay saaraan Israa'il si ay si deg dega ugu joojiso ku xadgudubka madax bannaanida waddankaasi. Weerarka ayaa imaanaya xilli ku dhow sanad guuradii dagaalka Israa'il iyo xisbiga Ee 2024-kii, dagaalkaas oo ay Xisbullah ku hayeen hogaamiyaal muhiim ah iyo qeyb weyn oo ka mid ah hubkiisa, halka dowladda Lubnaanna ay dhowaan go'aamisay in hubka lagu koobi doono gacanta hay-adaha amniga dowladda ee rasmiga ah, taas oo ay ka yimid cadaadis caalami ah iyo hanjabaadyo Israa'iil ay sii ballaarinayso weerarkeeda. Waddamada Carabta ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo sameeyo nidaamyo difaaca oo hawada ah oo ka hortaga gantaalaha baalistiga ah, sidoo kalena la awoodeeyo golaha iskaashiga difaaca wadaagga ah ee Khaliijka, taas oo khubaradu ay ku tilmaameen in uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah xilligan. Sida uu qorayo telefishinka Al-Jazeera, golaha difaaca wadajirka ah ee Khaliijka Carabta ayaa maanta kulan deg dega ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib weerarkii Israa'il ee ka dhacay Qatar, iyadoo go'aansatay in la dedejiyo howlaha kooxda farsamo ee nidaamka digniinta hore ee loo yaqaano early warning system ee ka dhanka ah gantaalaha balastiga ah ee suuragalka tahay waddamadaasi in lagu soo weeraro. Go-aanka golaha ayaa sidoo kale lagu qeexay in la cusboonaysiiyo qorshayaasha difaaca wadajirka ah, lana kordhiyo isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyadoo loo marayo hoggaanka militari ee midaysan. Sidoo kale waxaa la isla gartay in la qabto tababar wadajir ah oo xarumaha hawada iyo difaaca cirka ah iyo dalalka xubnaha ka ah 3da bilood ee soo socota, kadibna la sameeyo tababar hawada ah oo ballaaran, kaas oo si fiican waddamadu ay uga qayb qaadan karaan. Golaha waxa uu si adag u cambaareeyay weerarka Israa'iil ee ka dhankaha Qatar, isagoo ku tilmaamay falgal darro ah oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana ka hor imaanaya shuruucda caalamiga ah iyo qaraarada Qaramada Midoobay ee ku aadan isxaqdhowrka dowladaha madaxa bannaan. Bayaan rasmi ah oo laga soo saaray golaha ayaa lagu sheegay in weerarka lagu qaaday Qatar uu yahay weerar lagu qaaday dhammaan dalalka xubnaha ka ah golaha iskaashiga Khaliijka, waxaana la xaqiijiyey in dalalka xubnaha ay si buuxda u taageerayaan Qatar tallaabo kasta oo ay qaado si ay u difaacda dhulkeeda, qarannimadeeda iyo amniga dadkeeda. Waxaa sidoo kale lagu nuxnuuxsaday in weerarkan uu khatar ku yahay, baa layidhi, dadaalada diblomaasiyadeed ee Qatar ay ka wado xabad joojinta magaalada go'doonsan, waxaana dalalka Khaliijku ay sheegeen inay diyaar u yihiin sidii looga hortegi lahaa weeraradaasi oo dhan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiya war aad u walaac geliyey waddamada ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, kadib markii uu ku dhawaaqay in waddankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku laabanayo mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamadiisu ay ku lahaayeen waddankaasi ee Bagram lagu magacaabay Afghanistan. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay waddanka Ingiriiska isagoo hareer taagan yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Hase haatee kooxda talada haysa ee Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa ku tilmaantay arrintaasi inay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta ku dhawaaqay inay Washington ay ku howlan tahay qorshe dib loogu soo celinayo gacanta Maraykanka saldhigga cirka ee Bagram ee Afghanistan, kaas oo ah kan ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen dalkaasi ka hor ka bixitaankii ay guud ahaanba waddankaasi ciidamadooda ka saareen 2021-kii. Trump oo shir jaraa'id oo wadajir ay qabteen ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in goobta saldhigga Bagram ay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu ku dhow yahay xuduudaha Shiinaha. Wuxuu ku adkaystay in saldhigga uu Maraykanku siin karo fursado si dhow uula socon karo dhaqdhaqaaqyada militari ee Shiinaha, iyo sidoo kale in uu noqdo meel muhiima u ah la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ee gobolka. Trump ayaa ku dhaliilay dowladdii uu hogaaminayay Joe Biden ka bixitaankii Afghanistan sanadkii 2021-kii, isagoo sheegay in Maraykanka dalka uu ka bixi lahaa balse ay haysan lahaa saldhigga Bagram. Waxaana uu xusay in saldhiggan weyn lagu wareejiyey si bilaasha, balse hadda Washington ay waddo dadaallo ay dib ugu soo celinayso. Ilo xog ogaala oo u warramay warbaahinta CNN ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha muddo bilo ah uu ku dhiirigelinayay la taliyaasha amniga qaranka in la helo habab kasta oo saldhigga dib loogu heli karo, xitaa iyadoo xukuumadda Daalibaaniyiintu ay talada Afghanistan joogaan. Saldhiggan ayaa waxa uu leeyahay saddex ama afar istaraatiijiyad oo muhiim ah marka la fiiriyo.
Maraykanku sida ay hadda indhaha ugu hayaan. Maraykanku waxa uu siinayaa awood uu ku kormeero dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee xuduudiisa oo u jirta qiyaastii 805 kilomitir, in uu noqon karo xarun laga ilaaliyo marinada macdanta ee kheyraadka dabiiciga ee Afghanistan, iyo inuu noqdo goobta ugu weyn ee howlgallada ka dhanka ururada kooxaha xagjirka, iyo mustaqbalka oo laga yaabo in loo adeegsado xarumo diblomaasiyadeed oo Maraykanku uu ku yeesho waddankaasi Afghanistan. Dhinaca kale, telefishinka Al-Jazeera ayaa waxaa goordhow waraysi siiyey Mulla Maxamed Yacquub oo ah wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda Taalibaan. Waxauu yidhi: ma dhici karayso in heshiisyo military aan la samayno Maraykanka, NATO, Ruushka ama Shiinaha midkoodna. Waxaana weli diiradda la saarayaa, buu yidhi, xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha, taas oo aan ka fekerayno waddankeenna inaan horumar weyn gaarsiino. Hadalkani waxa uu ka dhigan yahay diidmo cad oo ka imaanaysa kooxda Taalibaan, laakiin lama oga dowladda Maraykanku inay qaadi karayso tallaabo military. Saacado ka hor markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Washington ay ku dadaalayso inay dib u soo celiso saldhiggaasi Bagram, telefishinka Al-Jazeera waraysi ayuu la yeeshay Mulla Maxamed Yacquub Mujaahid oo ah hadda ku sugan, baa layidhi, magaalada Dooxa. Waxaana uu tilmaamay in haba yaraatee uusan aqbali doonin wax wada hadala iyo weliba in saldhig laga kareeyo dowladda Maraykanka. Akhyaarta nala socota ay tabintan qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa Barrow idile, nabaadiino.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar